Taageerayaal ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaasina ka soo jeeday degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyey inay ka baxeen xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waxaanay sheegeen taageerayaashani inay ku biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaasina cududooda taageero ay siin doonaan xisbil xaakimka. Dhallinyaradani ayaa sidoo kale sheegay in xafiisyadii uu ku lahaa xisbiga Waddani degmada 26-ka Juun ay ku wareejiyeen xisbil xaakimka. Waana kuwan qaar ka mid a dhallinyaradaasi oo ka hadlaya amuurtaasi.
Waxaannu hore uga mid ahayn xisbiga Waddani, taasoo markii nala qadarin waayey oo nala cisayn waayey aannu ka diga rogannay oo aannu u diga rogannay xisbiga Kulmiye. Waayo, xisbigaa waxaannu ka weynay caddaalad iyo sinaan iyo isqadarin iyo ixtiraam toona. Markii wax na dhegaystaba aannu weynay oo aannu aragnay inuu xisbigii Xamar iyo ku sii jeedo, ayaannu ka diga rognay xisbigaa. Xisbiga Kulmiye ayaannu u diga rognay, kaasoonu isnidhi wuu idin qancinayaa siyaasaddiisa iyo hadafkiisu. Waayo, waxa uu musharaxaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, kanna waxa uu musharaxaa nin Xamar ka socda. Markaa siyaasaddaasaana qancin weyday annaka dhallinyar ahaan haddaannu xaafadda 26-ka Juun nahay.
Waxaan halkan aan ka sheegayaa dhibaatooyinka halkaa naga soo maray, anigoo la ii xidhay xafiiskan oo u xidhnaa 2 cisho, ooy salaadii ii soo daateen ciidan 6dii subaxnimo tiyo aan muslimba soo jeedin, oo laygu xidhay xafiiska oon markii hore Waddani ugu ololeyn jiray, oo Waddani aan ogaaday dhaqaalaha ku socda in Xamar laga soo diro, bajetka ku socda in Xamar laga soo diro, oo nalagu barjad garaynayo, oo dadka iyaga lagu iibinayo, oo annagoo dad imaka soo kacay oo imaka soo dhaqaalahoodii iyo awlaaddoodii imaka ay soo ururtay aanu nahay, oyna curyaamisay Xamar oonaan arki karahaynin.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna soo dhoweeyey dhallinyaradaasi ku biirtay xisbiga Kulmiye mas-uuliyiin ka socday xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waxaana mas-uuliyiintani ka mid ah Xildhibaan Xasan Cabdi Cali Xasan Shahar iyo Marwe Samsam Maxamed Cige.
Xisbiga Kulmiye waxa uu horkacayaa dhallinyarada dalka. Sidaa daraaddeed waan soo dhowaynaynaa. Nin bilaa camal noqon doono oo dambaane ma jiro. Nin weliba aqoonta uu leeyahay buu ku shaqo tegi doonaa. Xusbiga Kulmiye waa taa hadafkiisu.
Marayo in maanta Farmaajo si indirect ah uga ololeysanayo halkan. Maanta dhallinyarada iyo haweenka Somaliland iyagaa badbaadinaya qarannimada Somaliland. Shalayta markaad jilicsanaydeen ee dhabarka aabbiin iyo hooyadin ku jirteen, Muusa iyo inta la midka ah ayaa idin badbaadisay oo Ilaahay idiin diray. Maantana idinkaa badbaadinaya oo gacantaa ku badbaadinaysaan, fartiinaa ku badbaadinaysaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa, waan idin soo dhawaynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Xisbiga idinkama laha, xaafadan idinkaa mas-uulka ah, waa xisbigiinnii. Caqligiina iyo cududiinna iyo kartidiinna loo baahanyay. Ballanteennu waxa weeyaan, haddii Ilaahay yidhaaho, bisha Noofembar 13-keeda innaga oo ishana nabadgelyada ku ilaalinayna, gacantana inaan ku codayno.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.